Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, وأشهد أن laa ilaaha ila allah waliyu الصaalixiin, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Caawa waxaynu isxasuusinaynaa aaladdan yar ee qof walba gacantiisa ama jeebkiisa ku jirta, ee qofkii qaniga ahaa iyo kii faqiirka ahaa, kii yaraa iyo kii weynaa, rag iyo dumarba la sito. Oo ah nicmo weyn oo Ilaahay uu ku manaystay addoomihiisa, gaal iyo kaafirba. Laakiin aaladdaa yar ay tahay seef laba af leh oo lagu hanan karo xasanaatun jaariya ama u keeni karta qofka sayi'aatun jaariya. Waa aaladee aaladdaasu? Waa bahalkan yare moobilkaynu sidanno ee qof walba jeebka ugu jira, ee dadka qaarkood maanta ay labalaba sitaan, halkii xabad labay qaar sitaanba. Laakiin aaladdaasu khatar weyn bay leedahay. Khatartaa weyn baynu caawa isku baraarujinaynaa in sha Allahu tacaala. Waa marka hore waa nicmo weyn oo Ilaahay inagu manaystay, waayo dee waynu ku xidhiidhaynaa. Awowgay oo meel fog ku nool baan kula xidhiidhaya, dadkii maxay ahayd ehelkaygii oo dhan baan warkooda yaan ku helayaa. Haddaan doono fajarka markaan haddaan hurdo dheerahay, waxa weeye bahashaa yarunbaan saacadda buuxsanayaa, wii toosinayaa, qur'aankii Ilaahay baan ka akhrisanayaa. Fawaa'id aada u badan buu leeyahay, ilaa xad qofkii doonaya uu maanta ka helayo mawsuucaadkii cilmiga oo dhan, xadiiskii, tafsiirkii, nooc kasta ha ahaatee. Moobilkaas qofkii ka faa'iidaysanaya xataa waxaa ku jirta fataawadii ay culimmada adduunyada oo dhammi bixiyeen maanta. Marka faa'iidooyin waaweyn buu leeyahay, balse dhinaca kale haddaad ka eegto, sayi'aatun jaariya ayuu dadka u keenayaa, dunuub socota oo xataa haddii aan dhinto laga yaabo rikoodhkayga inay ku qormayso uun maalin walba lagu qorayo anigoo dhintay ayuu bahalkaa yaraynu sidanne ee dadka qaar labalabada u sitaan iminka inoo keeni kara. Siday ku dhacaysaa inaan xasanaad, waxaan leeyahay sayi'aatun jaariya, inuu ii keeno moobilka aan sitaa? Dadku ma oga inta badan. Adduunyadeenna maanta waxaa ku badatay khaybadii, been abuurkii, maxay ahayd, xantii, oo berigii hore haddaan cid xanto ama cid ka been abuuro, berigaanu jirin bahalka iyo internetka iyo waxaasi, waxaa laga yaabaa un laba qof ama saddex qof been abuurkaa aan sameeyey inay hayaan oo aan anigu gaadhsiiyey. Hadday badato, xaafaddaa aan ku noolahay dadkii ku noolaa oo keliya unbaa ogaa. Laakiin maanta been abuur haddaan sameeyo oo aan internetkaa geliyo, ilbidhiqsigaaba waxaa helaya dadka adduunyada halka ugu hooseysa ku noole New Zealand iyo Australia, ama madaxeeda ugu sarreeya ee Canada iyo maxay ahayd wixii ka sii sarreeya, ilbidhiqsigaaba way helayaan. Waxaa kaloo caado ah dadku maanta inay yidhaahdaan, waad maqlaysaa qof kasta oo YouTube-ka waxgeliya muxuu idhahaa? Share, subscribe. Waa maqasheen soo maaha? Sii share garee.
Beentii aan abuuray ayaan leeyahay dadka sii share garee weliba. Deetana mid waliba anigu maxaan u leeyahay share garee? Dee anigu YouTube-kii baan samaysto, channelka anigaa laho, marka lagu dhufto bahalkaa yarba nambarkaa ii kordhaya. Haddii aan ahay qoladan YouTuberka ee lacagta ka sameeya YouTube-ka, markii lagu dhuftoba sanaati baa ii soo dhacaysa markuu qof taabtoba. Marka anigu haddaan idhaahdo share, lacag baa ii soo gelaysa. Dadkeenniina jahli weeyo, share baa la yidhi oo waa taabanayaan oo waa ku dhufanayaan iyaguna. Xantii aan sameeyey, been abuurkii aan sameeyey, khaybadii ama maxay ahayd namiimadii aan baalkaa dhigay, anigu dembigeedii waan leeyahay horta, iyada oo aan waxba laga naaqusin. Haddaan ku dhufto aniguna maan idhaho share gareena, qofkii abuuray beentaa dembigiisii waan la leeyahay. Ilaa aan dhinto iyo ilaa qiyaamuhu ka dhacona dembigaas wuu ii soconaya, waayo bahalkaa haddii mar la geliyo weligii wuu ku jirayaa, kama baxayo. Mar haddaad Facebook geliso ama Twitter geliso ama aad YouTube geliso, weligii wuu ku jiraya. Cid kasta oo aragta dembigee aan anigu ku fidiyey iyo kii abuuray beenta iyo xanta iyo khaybada dembigiisii, labadayadiba waanu leenahay oo way noo soconaysaa. Allah inaga caafiyo. Aafaduu leeyahay kale waxaa ka mid ah, masaajid kasta waxaad arkaysaa meel ay kaga taallaba inay meelun kaga taallo bahalka dami, moobilkaaga bakti ama geli, maxay ahayd, aamusii. Haddana innaga oo salaaddii jimcaha ku jirna, salaadihii ugu waaweynaa ahaa ee ugu fadliga badnaa, oo intaasoo boqoloo qof tukanayso, ayaan dhulka dhigay. Weliba jeebkaba iguma jira bahalka, waa lagu faanaa baan u malaynaya imika kan waaweyn ee la salaaxo. Waxaan u malayn dadku inay ku faanaan ay dadka tusayaan. Halkaa hortiisuu dhigayaa, jeebkii iyo wixiiba uu ka tegey. Labuu sitaa, labadaba uu isdul saarayaa. Dabeetana salaaddii baa lagu jiraa, waa kaa iska soo dhacay dhararam dhararam. Ka darane dadkii oo tukanaya oo imaamkiisa qiraa'adii faatixada ama qur-aankii ku jiro, dadka qaar baa qur-aan kala gashada, qur-aankii imaamka qur-aan kale laga daba dhinac akhriyaya. Wax shay uu rasuulka alle inoo diiday calayhi salaatu wasalaam. Asxaabtu berigii hore intaanu ka joojinin rasuulku calayhi salaatu wasalaam, markuu akhriyayo qaarkood way la akhriyi jireen. Deetana maalin baa rasuulkii alle qur-aankii iskaga qasmo. Markuu dhammeeyey buu yidhi, ya lacallakum taqra'uuna khalfa imaamikum. Qaaluu balaa yaa rasuula Allah. Qaala laa taqra'uu ila biummi alkitaab fainahu laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab. Rasuulkii markay iskaga qasantay ilaa marka faatixada haddaad akhriyayso qof kale kaa dhinac bilaabo, marmar baad tiisii un raacaysaa, taada ka boodaysaa. Ma runbaa mise maaha? Markaa rasuulka alle wuu inoo diido, isagoo akhriyaya ka dhinac akhriyana waa iskaga qasantay. Markuu dhammeeyey buu yidhi, malaa qaarkiin baa qur'aan iga dhinac akhriyayo. Haa bay yidhaaheen rasuulkii allow. Wuxuu yidhi, ha samaynina ilaa suuradda faatixada mooye, oo iyada aan qofka salaaddii aanay sax ahayn haddii aanu akhrin. Marka rasuulka alle wuxuu inoo diiday in qur'aan la akhriyo. Wuxuu kaloo inoo diiday xataa haddii aan salaadba la tukanaynin oo halkaa aan iska fadhino innagu, oo qofkaas uu qur'aan akhrisanayo, laakiin halkaana mid ku tukanaya, halkaana mid kale, in aan qiraa'ada kor loo qaadin buu rasuulku inaga mamnuucay calayhi salaatu wasalaam. Soo maha? Waayo qofkii salaada tukanayey ama qur'aan kale akhriyayey tashwiish baad ka gelinaysaa salaadiisii ama qur'aankiisii kale. Marka xataa qur'aankii la akhriyayey marka masaajidka la joogo ayaa wuxuu rasuulka alle ina faray inaan kor loo akhriyin calayhi salaatu wasalaam. Marka haddii qur'aankiiba lainoo diiday, maxaa u malaynaysaa music masaajidkii la soo geliyey?
Maxaa u malaynaysaa? Ilan badanaa iminka bahalkan markuu isgaraacayo music buu isku garaacaa, ilaa dadka midhmidh jelas yar gashada mooye, dadka badankooda music baa ugu jira. Qur'aankii baa laynoo diiday in kor loo akhriyo marka masjidka la joogo, si dadka tukanaya ama qur'aanka la akhrisanaya aan tashwiish loo gelinin. Ka music soo geliya maxaa u malaynaysaan markaa dembigiisu? Maxaa u malaynaysaa? Salaaddii jimcahoo la tukanayo ka halkaa musigii uu ka soo dhaco baalku, xataa music ba hadduu gelin uu soo dhaco, tashwiishta qof dadkaa ku dhacaysa bal u war fiirsada. Imise qof baad salaaddii khalkhal ka gelisay iyo tashwiish? Waa dembi weyn weeye. Waayahay, qodobka saddexaad, dad baa aadaan baa ugu jira, markuu soo dhacayo wuu u addimayaa bahalku. Qaarkoodna qur'aan buu ayaa shidmaya marka lala soo hadlo, aayado qur'aanuu gashaday. Bal ka warrama kuwaas. Waa aadaanku waa shacaa'irkii islaamka ugu waaweynaa buu ka mid yahay. Qur'aankuna waaba kalaamullah oo ka sii wanaagsan. Maxaa u malaynaysaan qofka gashada moobilkiisa? Miyay fiican tahay mise ma fiicna? Khatar buu ku jiraa qofkaas. Waa wax fiican marka dusha laga eego, laakiin khatar buu ku jiraa qofkaas. Maxay tahay khatartu? Anigoo suuliga ku jira layla soo hadlo, haddaan aadaan ku shubtay, maxaa dhacaya marka layla soo hadlo? Allahu akbar, Allahu akbar, ismu ljalaala, ismi magacyadii Ilaahay kii ugu weynaa ayaan maxay ahayd meeshii ugu xumayd kaga dhex dhawaaqay. Aadaankii oo shacaa'irkii islaamka ka mid ahaa ayaan meel aanu qalmin geliyey, soo maaha? Qur'aankuna kaba sii daranba. Haddaan qur'aan gashado marka la ii soo garaaco inay aayad qur'aani ka soo baxdo, kaba sii xunba. Aadaanka way ka sii koraysaaba. Aafaadkaasuu leeyahay bahalku. Marka waxay nala gudboon, bahalkan waa nicmo weyn weeye oo aan Ilaahay mooye cid kaloo ogi jirin. Waa fawaa'id badan buu leeyahay, laakiin haddaynaan ka taxadirin wuxuu inoo keenayaa aafo weyn oo dunuub joogto ah aynu kaga kasbanno, aakhiradeennana xumaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga badbaadiyo, haynaga dhigo kuwii ka faa'iidaysta ee war wanaagsan ku isticmaala, kuwii Ilaahay daacadiisa ku isticmaala, kuwii waxyaabaha mubaaxa ah ama mustaxabka ah oo ah inaan aqaaribtayda kula xidhiidho, inaan adduunyada warkeeda ku ogaado, ya inaan kuwii u isticmaala ee aan xaaraanta iyo makruuha u isticmaalin Allah inaga yeelo. Wallahu aclam, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.